Waxaan daawadayaal kula soo dhawaada barnaamijka ifiyo alaab aanu ku wareysano haldoorka dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dadka wax falanqeeyaba. Haddaba toddobaadkan waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, haddii Allah wadda la yidhaahdo, mandiqada ama gobolka oo dhan waxa ka jira ayaanu eegi doonaa. Waxaanu si gaara diiradda u saari doonaa dagaalka ka taagan Etoobiya haatan kasoo cusboonaaday ee dowladda dhexe iyo Amxaarada u dhexeeya, kaas oo wejiyo fara badan iyo saameyn fara badan yeelan doona. Sida lagu soo warramayo, Etoobiya ciidankeedii qaybo ka mid a Soomaaliya kala baxaysa, dagaalkii frontline wadamadii ku jiray ee Al-Shabaab lagula dagaalamayey Etoobiya qayb kasii noqon doontaa mise way ka bixi doontaa? Iyo gaar ahaan arrimaha Soomaalida oo si weyn aan jecelnahay inaanu u falanqeyno haddii Ilaha yidhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa axsaabta la kulmaya maanta, hase yeeshee labada xisbi ee ugu tunka waaweyn marka laga reebo Kulmiye ay kala hogaamiyaan musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe iyo weliba musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan sayray inay ka qayb qaataan shirkaas. Ayagana waanu dul istaagi doonaa. Faysal Rooble ila soo dhaweeyey oo alaabo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda. Aad baan kuugu mahad celinayaa mudane waqtigaaga qaaligaa. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay Cabdixaafid, waana dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawayaashaada.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Haddii aynu marka hore ku bilowno, bal gobolka guud ahaaneed xaaladiisu ma degana ayaa lagu soo warramayaa. Xaggee ayay wax ka qaldan yihiin? See wax u jira?
Waa runtaa, gobolku ma degana. Gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan inta nuxurka oo ah Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaantoo lagu soo daro, midna ma degana. Intaas Soomaaliya baad moodaa inay hadda ugu yaroon tahay. Mandaqada Geeska Africana ma degayso ilaa inta ay dhibaatooyin ka jiraan dalka Etoobiya, sababtoo ah dalka Etoobiya waa 120 milyan oo bini aadmiya ayaa ku nool. Webiyada Soomaaliya isticmaasha labada webiba Etoobiya ka yimaadaan. Isla markaa dadyow xadadka wadaaga, dadna kala ah ama dad isku ah ayaa ku kala nool intaba, hadday noqoto Sudan iyo Etoobiya, hadday noqoto Etoobiya Eritrea, hadday noqoto Jabuuti iyo Etoobiya, hadday noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya oo dee kililka shanaad oo ilaa 11, 12 milyan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, weli xaalkeedu cirka u laalan yahay. Cabdixaafid, marka Etoobiya wixii ka dhaca aagoo dhan wuu saameynaya. Hadda laba maqaaladood oon u qorayo, mid buug soo bixi doona sanadka dambe oo hay-adda la yidhaahdo Z Press ay soo saari doonto oo dad badan oo aqoonyahana laisugu keenay, iyo tu aan hadda wado oon Addis Standard u qori doono, labadaba waxaan tilmaamayaa in wixii la odhan jiray nuxurka Etoobiya ama centerka, coreka Etoobiya uu hadda dumay. Dumitaankaasaa, Cabdixaafid, wuxuu keenay hub fooqal caqli ah oo badan badan inuu u galo saddex qowmiyadood oo Etoobiya isku haysta. Saddexdaa qowmiyadood oo kale ah Amxaarada, Tigreega iyo Oromooda. Dagaalkii Tigreega ee 2020 bilaabmay, 1 milyan iyo 1.2 milyan oo shacbi ayaa ku baaba'ay. Waxa lagu tilmaamayo in hadda 30 bilyan oo dollar oona Etoobiya haysana ay ku dumeen. Gobolkii labaad oo ka ugu weyn marka shacbi labaad laga eego oo Amxaarada, isna dagaal baa ka qarxay. Qoomiyadda ugu weyn dalka oo Oromo oo hadda awoodda haysatana labada dhinacba colla way la tahay, saaxiibna way la tahay. Marka meeshii Etoobiya la odhanayay berri iyo saa dambe waxay kusoo toosi doonto lama hubo. Haddii marka Etoobiya ay saas qalalaasahaas ku dhacana, lazman waxay saameynaysaa cariga Soomaaliyeed oo dhan. For example, sidaan meelo badan ka tilmaamay, 1 milyan shacab ku dhow oo tiro ahaan Etoobiyaan ah ayaa arliga Soomaaliyeed oo ka baxsan kulilka, oo bimacni Somaliland, Puntland ilaa Soomaaliya qaybta koonfurta ku nool 1 milyan. Halkaa milyan waxay ka badan yihiin shacabka Jabuuti oo dhan oo 900,000. Marka haddii dagaal kale qarxo oo say 10 milyan oo Etoobiyaani ay kusoo qaxaan dhulka Soomaalida, way fatahi karaan, because 10 milyan waxba uma aha Etoobiya. Marka runtii waa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Dagaalka Itoobiyana dhammaadkiisu ma muuqdo. Dadka qaar baa moodaya inuu Abiy oo keliyati mas-uul ka yahay, kama aha.
Arrimo nuxuri ah oo taariikhi ah oo qarnigii 19aad soo abuurmay ayaa u ah. Taasna waxa weeye dadkan qasabka lagu qabsaday ee la guumaysto iyo ciddii guumaysanaysay oo isku afgaran laha dalkan wuxuu yahay iyo nuxurkiisu wuxuu yahay iyo sidee loo wadaa iyo sidee loo wada joogaa. Hadda Amxaarada oo dagaalkooda cusub yahay oo ka hadli doonaaye, waxyaabaha aad dadka uga yaabin waxa weeye waa kooxdii ugu dambeysay ee ku dhawaaqda inay gooni isu taag rabaan. Soomaali, Canfar, Sidaama, Eritrea, Tigre waa laga maqli jiray, Oromo gooni isu taag. Maanta Amxaaradii lagu naasnuujinaya dowladda Etoobiya ayaa iyana kaga dhawaajinaysaa gooni isu taagga. Etoobiya ma jiri doontaa, ma sii wada joogi doontaa? Waa mawduuc kale taasi.
Haddii aynu eegno Abiy Axmed, waxaa muuqata dagaaladan sokeeye ee soo noqnoqday siyaasad ahaan iyo military ahaanba, siyaasad ahaan inuu u xalin layahay. Etoobiya waxaa la leeyahay waxay qarka u saaran tahay burbur iyo fashil. Kay Soomaaliyaba la qaatayba oo ummad isku wada diin oo isku afa oo isku wiil iyo walaala iyo wiil iyo abtigiisa ayay ahaayeen. Ayagu haddii ay burburaan, tusbax go'ay bay noqonayaan. Si dib la isugu keeno way adag tahay. Beesha caalamku kaalin weyn bay ka ciyaaraysaa arrintaas inaysan dhicinin. Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay fashilmaan qarka ma u saaran tahay mise uma saarna?
Runtii haddaba way fashilmeen. Fashilaad bimacnii 2018kii meeshuu ka bilaabmay oo dadka Amxaarada hadda uun ugu keni adag ay ka mid ahaayeen dadkii lugaha ka dhunkaday markuu Washington yimid, ninka Tamanye la yidhaahdo, Tamanye Miskina something like magaciisa waan liqsanahay. Waxaa dadyowgii u ololeynayay Abiy Axmed inuu nebi uunu xoogay ka sokeeyo oo ambiyaadka uu ka mid yahay. Markii uu Washington yimidna waa nin lugaha ka dhunkaday. Waxaa loo dhisay fakar odhanaya waa rasuul ninkan Abiy. Soomaali baa ku jirta dadka waxaa aaminay, Oromaa ku jirtay, Amxaaraa ku jirtay, cid kastaa ku jirtay. Hadda dadkii oo dhan baa Abiy ka cararaya. Marka bimacnay fashilaad wuu fashilmay. Maxaa isku haya weeye Ethiopia? Saddex arrimood baa isku haya, Cabdixaafid, Ethiopia. Number one waxa weeye dowladaha reer galbeedka Ethiopia warka waxay ugu tilmaameen anchor state. Anchor state waxa weeye rug, in ay rug u tahay jiritaanka iyo nabadgelyada iyo danaysiga ay ka rabaan reer galbeedka Geeska Afrika, in Ethiopia aan laga maarmayn. Therefore ilaa intay baaba'ayso in la naasuujiyo Ethiopia, sidii loo samata bixin karo lagu samata bixiyo. Shir maalin dhowtaan ku qabanay San Diego oo Ambassador Mike Hammer oo ergeyga gaarka ee Geeska Africana arrintaa uu kaga dhawaajiyay. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye waa wareegto awoodda Ethiopia. Saddex family bay ku wareegtaa: waa Amxaar, Tigre iyo Oromo. Hadda Oromo gacanta u galay oo u tiro badan, ilaa inta ay ku dhegi karto iskuna hayn karto si ay uga faa'iidaysato dowladnimada Ethiopia, iyana waa isku sii hayn doontaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye xoogagii u halgami jiray xornimo doonka sida Soomaalida, Canfarta, Sidaamada, Gambeelada oo completely daciifay, oo maanta kuwa aan laga tala qaadan ama aan wax la weydiin ay ku jiraan. Xagga ay toddobaatameeyihii, sideetameeyihii xoogaga cirifyada degan dalka Ethiopia ay waktigan oo kale ay ka faa'iidaysan jireen, xabadna ay la dhici jireen Ethiopia si ay xornimadooda u helaan. Kooxaha saddexdaa, afartaa, shanta aan kuu sheegay giddi ahaanba waxaad moodaa in sidii ay ogolaadeen sida dameerada in loo raro, ciddii adsaabo ku adkaatana ay sugaan. Waa arrintanna mudday soo socotay. Saddexdaa arrimood ayaa maanta la odhan karaa in aanay Ethiopia u kala dhaqaaqin ama aanay kala bixin, mas-uul bay ka yihiin. Laakiin haddii saddexdaa mid uuni maanta dumi lahaa, haddii reer galbeedku gacanta ka qaadi lahaayeen, definitely dee beri horeba Tigregaa qabsan lahaa 2021, 2022 dagaalkii ay kusoo gaadheen Addis Ababa meel u jirta 100 kilometer. Haddii ay Oromoodu ay odhan lahaayeen in badan baa lana guumaystay, 100 sanaan lahayn waan xoroobayna, ay maanta odhan lahaayeen intaydaan la goonay, iyana waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin macaankii Tigreega iyo Amxaaradaba iyana arkeen, marka intay sii haysan karaan way haysanayaan. Iyo haddii maanta afarta beeni garjog xornimo doonadii socday ay kaga dhufan lahaayeen, absolutely Addis Ababa laysma gaadheen. Saddexdaa arrimood oo isku tegay ayuunbaa maanta Ethiopia u horseedaya inay weli sii luudo, waana kasoo kaban doontaa baan u malaynayaa haddii ay dagaalkan Amxaarada ka baxaan.
Waxaynu ognahay Tigraygu in dad fara badan laga laayay, dhibaato fara badan ay gaadhay.
Muddo dheerna dalkaas ay ku tagrifalayeen sida wararku ay sheegayaan. Ma laga yaabaa ayaga Amxaaradu inay isku dhinac maraan oo markaa u heshiiyaan Abiy Axmed oo lasoo gabagabeeyo qalaasaha siyaasadeed ee taagan, ayagoo awood dib usoo laabtaan?
Dalkan waxaa isku haysan jiray ilaa intii laga adkaaday boqorkii Tigreega ee la odhanayay Yohannes, uu Minilik ka adkaaday 1980-meeyihii. Amxaara haysatay, laakiin waxaa garab socday Tigre iyo askar badan oo Oromo iyo dadyaga kale ay guumaystaan oo xataa addoonna ay ku jirtay. Dowladdu intaasay ku dhisnayd 100kii sane ee markaa laga soo bilaabo Minilik markuu boqortooyada qabsaday ilaa waqtigii Mengistu Xaylamariam, waxa isku haystay wax la yidhaahda Amxara Tigre, Amxaara iyo Tigre, oo saddex astaamood wadaagi jiray. Kow, ayagoo isku jinsi ahaa, Abasinian dadka la yidhaha isku ahaan jiray. Laba, ayagoo baadariga ama kiniisadda Orthodoxiga la yidhaah ay wadaagi jireen. Iyo saddex, ayadoo waxa ay boobaan ay kala qaybsan jireen, oo qaybta libaax uu qaadan jiray Amxaarku, qaybta shabeelkana uu qaadan jiray Tigre. Saddexdiiba hadda waa kala baxeen. Kiniisaddii waa lagu kala guuray, jinsiyaddii waa lagu kala guuray, oo waxay isku dirirayaan taariikhdii la odhan jiray 3000 oo sanay soo jirtaa oo Aksum bay kaga bilaabmataa in la kala leeyahay. Ay Tigraygu leeyihiin wax alla wixii Qur-aanku sheegay ee la yidhi Ardulxabash, Allah yabaarik, Ardulxabash Amxaara ma ahayna Tigrey buu ahaa. Masaajidkii Najaash Amxaara ma ahayna Tigrey buu ahaa. Idinku wax gaaraad leedihin. Taana waa lagu kala baxay. Tii huwanta ahaydna waa lagu kala baxay. Marka meel ay isugu soo noqdaan way adag tahay, laakiin innaba in qalinka cas lagu duugaa 100% anu ma hubo, sababtoo haddadan qudheedaan maanta kula hadlayo waxaa bilaabmay hadallo hoos ahaad oo goosgoos ah oo Amxaarada iyo Tigreega qaarkood hoos ahaan u sheekaysanayaan. Maxaa isku soo toli doona, maxaa isku soo celin kara, farta ma saari karo, laakiin dad aan aqaanaa inay sheeka wadaag durbo hoos ka bilaabeen waa jirtaa. Taasina haddii ay dhacdo, waxay Oromooda ku kalifi doontaa in ay indhaha furto oo Soomaalida iyo Sidaamada iyo Canfarta iyo Gambeelaga iyo dadka la yidhaahdo Southern Group ay quweyso, oo ay hadda dullinimadan iyo boobkan ay ku hayso, gaar ahaan Soomaalida oo kale oo dhulkooda boobayso, bal inay ka yar maagtaan oo dadkan la xulifoobaan. Hadda Soomaali iyo Oromo inaba xulifo maaha, because Soomaali badan oon la sheekaystaa waxay ku odhanayaan cabsi Amxaare kama qabnay, Oromaan ka qabnaa. Haddii taasi ay sii socotona, Oromo ma yeelanayso alliance ama dad ay heshiis la ahaato si ay isaga celiso Abasinianka ama xataa Amxaarado kelideeda.
Waay, haddii aysan Tigraygana odhanayna, Oromada iyo Soomaalidu ay sidaa u kala fog yihiin, tacadiyado fara badan oo ay geystaan mararka qaarkood saxaafaddu ay mariso, waa maxay waxa la gudboon madaxweyne Mustaf iyo Soomaali Galbeed?
Madaxweyne Mustafiya male waxaa la yidhaahdo option. Siidhiga Abiy afuufo ayuunbay ku boodaan iyagu. Runtii hadda shalay waxaan dhegeysanay nin Soomaaliya oo Aljaziira dood ka mid ahayd ku jira oo layidhi wuxuu ku jiraa baarlamaanka Soomaalida. Wixii taladii iyo doodii iyo waxaa maanta aynu sharaxayno ee taariikhiga ah ee gunta u ah wax Etoobiya isku hayso, oo weliba aynaan weli ka hadal waxyaabaha Soomaalidu rabto sida xornimo, gooni isu taag iyo ayakatalis, ba wuxuu kusoo koobay waxa Etoobiya dagaalku ka socda waxa weeye dad naceb Abiy baa wada dagaalka. Waa waxaasoo kale sheekadaas shimbirayow heesa wax dhaafsan ma hayaan. Laakiin midda hadda soo baxaysa oo hadda isoo gaadhay gacantana lagu hayo waxa weeye shir laba wajiile ah oo Soomaali iyo Oromo aqoonyaankeedu isugu iman doono inuu ka dhici doono Geeska Afrika. Waxaan u malaynaya inuu ka dhici doono Nairobi. Waxaan jeclahay in hadda uun dadka qaarkood sidaan ku maqlayo draftigii la qorayo, qodobadii iyo wixii laga wada hadli lahaa, wixii lagu heshiin lahaa, wixii la iska kaashan lahaa, because waxbaha ka filan dowlad deegaanka, because hadduu Abiy yidhaha maanta Amxaaran la heshiiyey, Amxaaran la heshiinayn. Hadduu yidhaahdo askar soo dira, way haddaba diyaarinayaan sidii kii Tigreeg oo kale, askar bay diyaarinayaan. Haddii la yidhaahdo $2 milyan soo ururiyo keena, Amxaaran ku dhisaynaayo, iyagaa ugu horeynaya. Marka iyagu runtii talo badan male aan ka ahayn shimbirayo heesa, laakiin aqoonyaanka iyo dadyowga waxaa la yidhahda opinion makers, fikradaha iyo arrimaha curiya, ay iyagu meel ka baxsan dowladaha isugu tagaan oo labadan bulsho isu keenaan si.
Danta Oromona loo ilaaliyo, laakiin danta weyne Soomaalida hadda sidii macnihii dhiig darooraya daadanaysa weel loo dhigo in ay sameeyaan unbay noqonaysaa. Laakiin u malayn maayo haddii ay kuwa kililku inay wax ka qaban karaan arrintaa.
Waayahay daawadayaal, weli waxaa noo soo socda barnaamijka qeyb weyn oo ku saabsan arrimaha Soomaalida aan u tegi doono, balse arrintan Etoobiya intaanan ka bixinin, Faysalow, Etoobiya waxaa la sheegay, dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka mid yihiin wadamada frontline ku jira ee markaa ciidamada keenaya si Al-Shabaab looga adkaado. Maanta waxaanu la soconnaa inay ciidamadoodii qaar ka mid a ay Baydhabo kala baxayaan, ay dib dalkooda ugu celinayaan qalalaasaha siyaasadeed iyo xasilooni darada amni oo ka taagan oo muddo 6 bilood ah xaalad degdega dalka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u geliyey Abiy Axmed. Arrintii la dagaalankii Al-Shabaab laga maarmay ciidamada Etoobiya is leedahay oo Soomaalidu isku filnaanshay gaaraysaayo, iyagaa isku filan? Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan Galmudug jooga oo dagaalka halkaa ka hagaya. Mise Etoobiya lagama maarmaan leedahay arrimahan ku saabsan amniga?
Etoobiya waa laga maarmaa. Etoobiya haddii ay gacan fiican ka qabato arrinta Al-Shabaab, laba iyo saddex gamcood oo hoos ahaanana Soomaaliya jug bay ku dhufanaysaa oo way dejinaysaa. Taas waa laga maarmi lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya oo aada u taag daran waxa ku adag waqtigan xaadirkee la joogo in tiraahdo Kenya iyo Jabuuti iyo front stateska waan ogolahay aan ka ahayn Ethiopia, because nin kasta oo Villa Soomaaliya fadhiistaa wuxuu ka baqanayaa in Ethiopia carqaladayso oy sabotage ku samayso. Dhimidda ay askarta dhimayso Ethiopia waa laba si. Number one, saddex meelood oo Baydhabo, Diinsoor iyo meeshii Beled Gubadle miyay ahayd, meeshii ciidamada ay deganaayeen southka, ciidamada cirku berigii hore, askar badan bay ku xidhxidhay Etoobiya oo loo aaneynaya inay Amxaare yihiin, sidii berigii horeba kuwa Tigreega ay ugu xidhxidheen. Ma kuwaas intay qaadaan ayay odhanayaan waan dhinnay, inay jeelal Etoobiya ku yaalla geliyaan? Maqaar specialist ah oo ay ka rabaan inay dagaal ka qayb galaan oo u badnaan doono Oromo inay xaggan Etoobiya keenaan, weli ma cadda. Laakiin in ay xidheen askar badan oo Amxaara waa la sheegayaa. In aanay wax badan, hadday ay xataa 4,000 ku reebaan, ilaa 10,000, 15,000 baa la sheegaa inta Etoobiya ogoshahay, laakiin dadka qaarkood waxay kulanayaan 20,000 oo askar Itoobiyana jooga. In badh ay keenaan way dhici kartaa, laakiin kollaba ilaalo iyo inay rabaan way ku keeni karaan. Waxaana dhici karta inay ku kabi karaan Liyu Bilayska deegan dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda laleeyahay dee maadaama la baabiyey qayb ka mida maleeshiyada ciidamada ka noqonayaan. Marka waa maalmaha soo socda si cad baan u ogaan doonaa qaybta ay ka saarayaan iyo inta ay la baxayaan. Laakiin weli Ethiopia officially isbahaysiga front stateska Soomaaliya caawinaya, xagga Al-Shabaab caawinaya, waa kamid kamay bixin.
Waayahay, waxaad taabatay arrin ah dowlad walba oo Soomaaliya, Villa Soomaaliya fadhida, waxay walwal iyo cabsi ka qabtaa Etoobiya inay carqaladayso. Taasna waa tan keentay in loo cararo, lala saaxiibo, la raali geliyo. Waa maxay waxa Etoobiya loogaga baqanayo oo madaxda Soomaalida in badan oo ka mida markay maqlaan aad moodid wadnuhu inuu afka soo istaagayo? Waa maxay ujeedada ka dambaysa waxaas? Soomaalida dhaqanka ma lahaan jirin waagii hore, see wax u jiraan?
Etoobiya horta ogow, Soomaaliya muddo dheer bay gacanta kula jirtay. Sidii dalku u burburay iyo ka horowba gacantay kula jiraan. Markuu burburayna gacanta Etoobiya aad bay u ballaaratay, meelo badan bay gashay. Dad badan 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 oo Soomaali oo xilal badan haya ayaa Etoobiya gacan saar la leh, ama ha wararka ha u gudbiyaan ama ha u il nuglaadaan ama falsafadda Etoobiya ay ka leedahay madaqada Geeska Afrika ha aaminsanaadaan. Bimacnaa influenciga Etoobiya meelo badan oo Soomaaliya iyo deegaanada Soomaaliya oo dhan wuu khuseeyaa, walaal. Taasna waxaa keenay sidii burburkii Soomaaliya u dhacay. Laba arrimood ayaa isku yimid. Kow, saddex arrimood baa isku yimid. Kow, wuxuu la odhan jiray Somali philosophy, falsafadii Soomaaliyeed, oo xataa haddii laga xoog weyn yahay, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1960s uu yidhi, "Gacanaadoo ku soomaya, gacanna ku dagaalamaya." Kani adkaysigaasaa dhammaaday, Soomaali ka dhammaaday. Taasi waa kow. Ta labaad, every Somali president oo meesha qabta iyo madaxweynayaasha kale ee dowlad deegaanadu Waxay ogyihiin, sida adigii anigu aan ognahay, in Etoobiya ay sabotage garayn karto oy carqalad ku ridi karto oo gobollada iyo deegaanada kusoo hubeyn karto. Taasna way la habranayaan. Ta saddexaad waxa weeye runtii reer galbeedka oo markii innaga ay naaqusiyeen wixii la odhanayay Somali sovereignty ama jiritaankii dowladda Soomaaliyeed ay hoos u dhigeen, bay awood badan Etoobiya siiyeen. Fakarkan la odhanayo anchor state rug bay u tahay Etoobiya Geeska Africa. Wixii Geeska Africa ka dhacayana ha lagala tashado Etoobiya, waxaana Etoobiya ogolayna reer galbeedku yaanu ka samayn baa horta falsafadu waa Washington. Saynu arrimaha u furfuri lahayn, saynu uga bixi lahayn, waxay u baahan tahay arrimo waaweyn. Waxaan ka warqabaa runtii in xataa marka aad diblomaasiyiinta Maraykanka lasoo hadal qaado arrimaha Soomaaliya, in ay hormarinayaan fakarka Addis Ababa yaal marka hore, in ay hormarinayaan wax Etoobiya rabto, then ay kuu imanayaan arrinta Soomaaliya. Marka runtii waxay u baahnaanaysaa muddo dheer in xeelad Soomaaliyeed la dego sidii arrimaha loo jilayn lahaa.
Waay, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin soo dhaweynaa. Waxaad daawanaysaan Ifiye 22. Waayahay, haddii aynu eegno arrimaha kale Soomaalida aan usoo noqono, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu casuumaad u diray guud ahaan axsaabta danaynaysa inay ka qayb qaataan doorashada Somaliland ee raagtay, jid kasta kusoo jirta sida la sheegayo. Labada xisbi ee ugu waaweynaa ee muddada dheer ka jiray, UCID iyo Wadani, madaxdoodii, musharaxiintoodii waa diideen inay kasoo qayb galaan ayaa warbaahinta lagu hadalhayaa. Arrintaasu maxay saameyna oo ku leedahay Somaliland iyo doorashadii iyo geedi socodkii? Waxaynu ognahay Somaliland muddo dheer waxay kusoo caanamaashay doorashada madaxweynaha oo la qabto, bulshadu ay ka qayb qaadato, oo Geeska Africa oo dhan ay u ahayd tusaale, gaar ahaan Soomaalida.
Yes, laba arrimood ayaa isugu soo biirmay Somaliland oo labaduba runtii culays weyn ku hayaan. Mid waa arrinta SSC oo iyadoo gaar ah. Midda labaad waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi oo aad iyo aad hadda usii akeenaya waxa afqalaadka loo yaqaano autocratic ruler ama kelidii taliye, kelidii talis, oo basically ilaaway in xukuumaddu ay ka kooban tahay mucaarid iyo muxaafid. Muxaafidka uu inta badan dibadda joogo ama mucaarid iyo muxaafid, yaa mucaaridku inta badan yahay kan dibadda jooga, muxaafidkuna ka markaa awoodda haya, laakiin ay isla tashadaan geedi socodka dibu maamulka iyo dibu habeynta dowlad kasta, inay labadaa gacmood xataa haddii ay dibadda ka joogaan, laakiin laba arrimood un ay xaq u leeyihiin. Kow, inay dowladda ku cadaadiyaan in dowlad wanaag la tuso, iyo laba, in sida sharciga markaa dalkaasi sheegayo oo odhan kara doorashada xilligaa iyo xilligaa in la qabto, inay u dooyeystaan oo ay sugaan maalinta uu qaban waaye arrinta, inay carqalad iyo tacshiiraad ku furaan mucaaradku. Marka arrintan aad arkayso waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi oo ka baxay ballantii u taalay xoogaga Soomaaliya iyo ismaamulka Somaliland, I'm sorry, ismaamulka Somaliland, sharcigii iyo ballantii u taalay oo ahayd in waqti cayiman lagu qabto doorashada uu dhowr jeer dib uga dhigay. Haddana hindisihii ahaa doorashadu mar keliya ta ha dhacdo uu diidan yahay, markaa ay mucaaridka ku kalifayso in ay dagaal af iyo dagaal saxaafadeed iyo dagaal siyaasadeed ku qaadaan.
Waayahay, daawadayaal, waan soo dhaweynaa mar kale. Gabagabadii, markaad eegtid koonfurta iyo goboladan Puntland, ayada laftigooda waxaa weli ka taagan carqalad. Waxaan la soconaa Saciid Cabdullaahi Deni dhowaan inuu ku dhawaaqay inuu doorashada 8-da January qabanayo. Arrintaasu muddo dheer baa la sugayey, dhiig badan baa daatay, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro ayay sababtay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland hadalkaa uu yidhi saameyn intee leeg ayuu leeyahay? Ma laga yaabaase in ay isku soo dhoweyso dowladda dhexe iyo Puntland laftigeeda?
Horta nin journalist oo shalay doraad muuqaal dheer kasoo qoray aagga Soomaalida oo yidhi waxa Soomaaliya ka socda, dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda weli waxa weeye dagaalkii sokeeye oon dhammaan. Waxa aad iyo aad uu si gaar ah u ammaanay ismaamulka Puntland. Uu yidhi waa meesha keliya tee nuur dowladeed ka muuqdo. Nin gaal ah oo aan u malaynaya inuu dhexdhexaad yahay arrintaas.
Arrintaa, walaal Cabdixaafido, waxaad ku ladhaa arrinta markii reer Puntland ay isqabqabsadeen ee isjiidjiiteen, in uu Madaxweyne Siciid Deni wax alla wixii damac ahaa uu markii hore soo dhisayay, pressurekii dadka awgeed iyo culayskii la saaray uu kaga laabtay. That's what a leadership is. Damac waa galaa. Maalin horood xasuusataa meeshaadan waxaan ka idhi iyo meel kale in ahayd garan maaye, waxaan daawaday markii laga badiyey doorashadii Bushkii odaygii aabihiis kii hore, uu yar Clinton la yidhaah oo dhalinyaro ahaayoo state yar ka yimid, uu yasay uu ka yimid. Waxaan idhi dhibaatada iyo pressureka iyo culayska soo saarmay Madaxweyne Bush inuu u waayo oo lagaga badiyo doorashadaas, uu ninuu yasay ka badiyo, culays kaga badnaa ma jirin, laakiin isagoo sharciga eegaya ayuu ka tanaasulay, u dhiibay. Saciid Deni wuxuu ku ammaanan yahay, Soomaali oo dhan oo la rabo inay cashar ka qaadato, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada, xataa Somaliland inay cashar ka qaadato, in uu madaxweynuhu dadkii intuusa soo hortaagay uu yidhi: "War damac kastoon markii hore islahaa dadka marsi, markaan arkay waxaan kuu sheegayey, tii aan kuu sheegay haddana Somaliland ku tilmaamay ahaa mucaaridka pressureka ka imanaya iyo dhibaatada soo gaari karta dalka qaybtayda markaan arkay, waxaan ku tashaday in waktigii la ii cayimay ee constitutionku ii cayimay inaan doorashadii ku qabto." Aad iyo aad iyo aad ayuu ugu ammaanan yahay Saciid arrintaas. Madaxweyne anigoo ahaa dadkii aad iyo aad u riixayay inaan waktigiisa dhaafin, I'm really very satisfied. Waa arrin lagu ammaano.
Ma isku soo dhaweyn kartaa dowladda dhexe iyo Puntland?
Way isku soo dhaweyn kartaa. I think arrimaha la rabo in dadyooga raba in aanay Soomaaliya dib u dhicin ama jidkii hore aanay ku noqon inay ka shaqeeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday aniga ila tahay, saddex arrimood ayaa muhiim u ah. Arrinta dagaalka Al-Shabaab aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay, si fiican inta karaankiina uu u wadaa. Haddii anigu maanta aan grade siin lahaa, A- waan siin lahaa. Minusta waxaan leeyahay waxyaabo badan oo istaraatiijiyad iyo xeelad iyo iskudubarid ayaa ka dhiman. Arrinta aan rabo, labada arrimood ee la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay aad uga shaqeeyaan, xeeladna la yimaadaan, taxluujina la yimaadaan, waxa weeye: kow, in xoog iyo caqli la geliyo dib isku soo celinta Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Villa Garowe. That's a must. Dadyowga ka shaqeeya labada dhinacna xil baa ka saaran inaanay labada kooxood sii kala fogaan. Sababta waxba geli mayna, Soomaali waa iska ogtahay, Puntlandna waa rukunka federaalka systemka, dowladda dhexena dee waa hooyadii meesha. Tan saddexaad ee la rabo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xoog saarto waxa weeye, ayada oon Somaliland dudmo ku keenayn, siday isugu taagi kartaa xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin dadka SSC? Labadaas dab ayadoon la isku dhufan sidee loo kala soori karaa? Bimacnii Somaliland in la fogeeyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha lagama filanayo oo weli madaxweyne u yahay, laakiin mana daawan karo SSC dhibta haysata, cunto la-aanta haysata, dawo la-aanta haysata, deeq la-aanta haysata, aqoonsi la-aanta haysata, iyana lama daawan karo. Labadaa dhagax iyadoon la isku dhufan sidee labadaa dab loo kala soori karaa si markaa hoosta dib looga soo dhiso? Waa homework u yaalaan isleeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Faysal Rooble, aqoon-yahan Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaa qaaliga ee saad ummadda Soomaaliyeed ugu shiishay maskaxdaada. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.